Aan ku dila i dooro. Sanaaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dila, anoo ku dilaya misna i dooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa, wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan.
War-saxaafadeed. Kulan isxog waraysi ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada SSC ee Puntland waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, waxaanu marka hore tacsi tiiraanyo leh u diraynaa guud ahaan dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan marxuumkii dilkiisu kacdoonka sababay ee Cabdifataax Cabdulaahi Sangub iyo dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka lagu laayay ilaa iyo haddana layntoodu socoto. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa dhallinyarada gobolka ee garatay kana dhiidhiday xasuuqa ba'an ee lagu hayo bulshadooda, islamarkaana garowsaday inaysan u shaqayn kana sii tirsanaan nidaamka Somaliland, annaga oo ugu baaqayna inta ku hadhayna in ay ka gilgishaan dhiigga shacabkooda ee sida ku talagalka ah loo daadinayo. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolladaas, waxaanu bulshada u caddaynaynaa inaanu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna. Sidaas daraaddeed, waxaanu si buuxda u soo dhoweynaynaa una garab taagannahay kacdoonka bulsho weynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay kaga soo horjeedaan dilalka, caburinta iyo doonista xoog ku haysashada. Waxaanu ugu baaqaynaa deegaanada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan kacdoonkaas. Sidoo kale waa in laga hortago wax kasta oo muujinaya jiritaanka iyo ka mid ahaanshaha sheegashada maamulkooda, sida diiwaangelinta iyo wixii la mid ah. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo ururada gobolkaba inaysan indhaha ka qarsan xasuuqa ba'an iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo in muddo ah bulshada deegaankaas. Annaga oo ka xun in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaranka oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indha tireen guud ahaan xaaladda deegaanadaas oo iyagu ah kuwa mar kasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas oo kaliftay dhibta joogtada ah ee lagu hayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. War-saxaafadeedka iyagii officially waxaa noo jeediyey Maxamuud Caydiid. Waxaan ku darayaa ilaa 2007-dii intii maamulkaasi ay gacanta u gashay Laascaanood, gacanta ay ku dhigeen, waxaa soconayey dilal si gradual u soconayey. Bishii bil barhkeed, 40 beri dilkaas waa soconaya. Wuxuu hadda wuxuu noqday madbaxad ama dil qarsoon oo caalamku uusan ka warhayn, Soomaali badanna ay ku baraarugsanayn. Dadka maxaa loo laynayaa? Dadkan waxaa loo laynayaa waa khasab ah, waanu go'aynaa ee na raaca. Xataa kala socda waa dilayaan, asbaabo kale oo mar kala gedisan baa loo dilaya. Waxaa laga yaabaa inay urur ahaan ama siyaasad ahaan, xisbi ahaan isoo kale horjeedaan, laakiin waxa arrinta muhimka waxa weeyaan dadkaasi ma raba, ma aqbalin wax la yidhaahdo inay ka go'aan Soomaali. Ama dowlad Soomaaliyeed ha taageerto, codkeeda ha taageerto arrintaas, ha ka hadasho ama yaana ka hadlin. Dadku qadiyadooda iyagaa waajib iskaga dhigay dalkooda iyo diintooda iyo Soomaaliba aaminsan. Cadaawad gaara oo ay u qabaan dadka haddeer awoodda ku haysta ma jirto shacabka ah. Dhibaatada jirta waxa weeyaan waa maamulkan cadowga ah. Tusaale waxaa idinku filan shalay markii Muuse Biixi ka hadlayey, wuxuu dad cadow oo Somaliland cadow ku ah dadka laaya. Kuwii xalay yaa laayey iyo shalay kuwii la laynayey? Soo ciidamadiisu ma laynin kuwii hore? Mid walbaba isagaa dilayey iyo maamulkiisa. Arrintaas waxay ka dhalan doontaa in maaragtay dacwad caalami ah, shaqadiina gacanta lagu hayaa, maxkamadda dambiyada dagaalka iyo haddii Ilaah yidhaah loo gudbin doonaa. Waxa weeye crime against humanity. Qofka xuquuqdiisa asaasiga ahaa inuu mudaharaado diido, waxaa ma raba hadduu yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Dastuurkiisa isaga hadda uu dalka ku maamulo yaaba u ogol wax iska daaye. Waa qofku wax xaqa uu la dhashay oon cidna ka qaadi karin inuu mudaharaado, muujiyo maarata wixii dhibaato ku ah. Waxaan u soo jeedinayaa dadka gobolka Sool degan iyo Cayn iyo Sanaag saddexdaba inaanay aqbalin siday dhaqankooda weligood u ahaa inaanay Soomaalina ka go'in, xoogna aanay u ogolaanin. Sida Israa'iil ay tiraa Falastiin waa idin qabsanaya ilaa 48-kii, ilaa hadeer waa diidanta. Wax la yidhahda occupation, ciidan lasoo raro meel la dejiyey, dal laguma qabsan karo. Qalbiga dadka aqbala inay nidaam haddaad goosasho doonayso, dadku inuu ku aqbalaa. Dadkani ma ogola.
30 sano iyo dheeraad bay kaga luntay. Ictiraaf baa doonayseen 30 iyo dhowrkaasna waxaa dadku aan ogolayn. Soomaalina ma ogola. Dadkan gobollada waqooyi dega ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaan idinma ogola. 50,000 oo qof ugu yaraan oo raga oo awood leh yaa Laascaanood jooga. Dhallinyaro iyo haween baa soo baxayo, xabadda ku dhacaysa oo la laynaya. Qoryihiina guriga aad ku haysataan, madbaxaddii iyo dilkiina meel buu idin yaallaa. War kacdoonka galo oo ka daba galo magaaladaad joogtaane, qabsada xaafadaha. Xaafad markaa qabsataan waa iska huleelayaan, kuwan halka joogaana joogi maayaan, annana waa dabagelaynaa. Waxaan idinku boorinayaa soo baxa oo qoryihiina soo qaata oo nimanka kan haddii Ilaahay yidhaahdo taangiyadu ka celin maayaan xabada. Boliis qoryasita weeyaan. Waxay la mid yihiin kuwa boliiska sheega ama kuwa dhulka dege ee ka mid ah wiilkii Maraykanka ee madowga ahaa ee police brutalityga ka gadooday ee ay ceejiyeen ee lahaa "I can't breathe", ma neefsan karo. Hadda dadkan waxa weeye gobol Laascaanood jooga iyo goboladaas waa ma neefsan karo weeyaan. Wax u hadlayana waa nasiib darro in dowladdii magaca Soomaaliyeed ee ku fadhiday xalay intay statement soo saareen inay ka hadleen Baydhabo dadkii laga laayay. Waa ka xunahay dad Soomaaliyeed in la laayo meel ay joogaanba, laakiin ay ka hadli waayaan dagaalka hadda soconaya iyo ilaa 4ta casho soconayay inaana waxba ka odhan. Waxa dhibamaya maamulku waa yimaada waana tegaya. Ilaahay idankii tii idin hadli lahayd ee idmateli lahayd iyaa iman doonta oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, kacdoonka shacabku ha guulaysto. Ha aqbalinina diiwaangelin iyo doorasho midna ha aqbalina. Codkiina haddaad u ogolaataan way mididaydi gowracaysa, ma raba, ha aqbalinina. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tiiraanyada iyo tacsida waxaan la qabaa war-saxaafadeedka iyo mas-uuliyiintaas. Waxaan ku darayaa runtii arrinkaa maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ma aha arrin loo dulqaadan karo. Waxa xoolaha geela baan waxaan ku maqli jiray waa la tolaayo, markaasay ogolaysiiyaa ilmaha, tolliin baa lagu ogolaysiiyaa. Marka tolliin laydinku ogolaysiin kari maayo waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilaya idooro. Sanaaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dilay, anoo ku dilaya misna idooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan. Waxaan caddaynayaa oo sheegayaa in wixii ay samayn jireen aanu samayn karno oo dadkani aad samayn kartaan. Way lugeeyeen, way gaajoodeen, waa dhinteen, intaba waa yeeli karaa oo Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan. Weliba waxaa intaa dheeraada waan sheegayaa dadka waxaa samaynayay ee ka soo jeeday waqooyiga ee ka gilgishay dowladdii riditaankeedii, runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berberay ku dhasheen. Dadka ay waxaa ku samaynayaan waxay badidoodu ku dhasheen ayda geed hoostii bay ku dhasheen. Marka waa samayn karaa, waa la lugayn karaa, waa la gaajoon karaa. Siday samayn jireen oo isku xoreeyeen si lamida ama kasii maxay tahay qoto dheer baanu samayn bay samayn karaan dadkaasi. Marka uma dulqaadan karo waxa lagu samaynayo dadkaas oo ay ugu dambayso taa maanta dhacaysa. Waxaan ku boorinayaa dadka, Ilaah baa idinla jira, annana waa idinla jiraa, idinka hadhi mayno. Haddii aanu baryo aamusnayn runtii waa hadlaynaa, garabkiinaanu taagannahay, waa idinla howlgelaynaa. Isku kaayo halleeya, halgankaana wada, insha Allah waa guulaysan doonaa. Maantana waxaa muuqata dabayshii caafimaad, dabayshii xorriyadeed baa muuqata. Taasaynu isugu imanayna haddii la yidhi. Intaasaan kusoo gabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.